Dagaalka galaan leh anu galaan leehay dagaalka.
War degdeg ah daawade: Beesha Ciise oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah beesha Gadabursi kadib xaalad halis ah oo kasoo cusboonaatay labada bil. Haddaba xaaladda caawa ka taagan xeebta gobolkaasi Awdal faahfaahino ayaan idinkaga hayaa daawade, iyo labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beesha Ciise iyo beesha Gadabursi oo isku hor fadhiya xeebta gobolkaasi Awdal. Faahfaahino iyo macluumaad dheeri ah oo kasoo kordhaya ayaan idinkugu baahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horreyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ka cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad hesho wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida. Waagaag daawadayaal, aynu ku horeyno. Beesha Ciise ayaa ku hajabtay in saacadaha soo socdo ay qaadi doonto dagaal culus oo ka dhan ah beesha Gadabursi, islamarkaana oo iyadoo dhinaca dagaalka garab siyaasadeed ka helisa maamulka hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beesha Gadabursi ayaa iyagu waxay si aada garab siyaasadeed uga helayaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo si aada uga cararsiisay dhaqanka iyo waxgaradka ee beesha Ciise, islamarkaana inay ku dhawaaqaan inay dagaal toos ah la geli doonaan beesha Gadabursi, islamarkaana ay wada degaan Salal iyo Awdal, taasi oo si aad ah iyaduna care xooggan ka dhalisay kadib markii beesha Gadabursi iyaduna sheegtay inay u diyaar garoobi doonto dagaal ka dhan ah beesha Ciise, islamarkaana saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono in halkaasi xaalad halis ah ay kasoo wajihi doonto. Haddaba muuqaallo iyo warbixino dheeri ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalka u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha Gadabursi, islamarkaana iyagoo isku haya gobolka Salal iyo magaalooyinkiisa Zaylac, islamarkaana ay wada degan yihiin labada beelood, ayaana waxay waayadii ugu dambeeyey ay hawada isku marsiinayeen fariimahan jawaade oo dhinacyada kaga imaanaya maleeshiyaadkooda, islamarkaana kala hogaaminaya. Maamulka Somaliland ayaa isagu dhankiisa waxa uu isku dayay in uu tallaabooyin ka qaado beesha Ciise iyo beesha Gadabursi, islamarkaana balse waxa uu u muuqdaa in hal dhinac uu xaglinayo oo uu garab siyaasadeed u yahay beesha Gadabursi, oo si aaday siyaasiyiintooda ay falgal ugu leeyihiin dhinaca hogaanka maamulka Somaliland. Waxgaradka iyo dhaqanka siyaasiyiinta oo iyagu u dhashay beesha Ciise ayaa iyagu waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana beesha Gadabursi, islamarkaana waxa ay sheegeen in aysan wax dambo ama jawaab dambe ka sugi doonin maamulka Somaliland ee hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana waxgaradku waxay sheegeen inaysan mar dambo ama mar kale aysan wax dambe xiiri doonin, waxayna sheegeen inay fasixi doonaan maleeshiyaad u hogaaminayo taliye horey uga mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana haatan hogaaminaya maleeshiyaad beeleedka beesha Ciise, islamarkaana si aad iyagu ugu sugan furimaha hore ee dagaalka oo iyagu horey loo kala dhexdhexaadiyey, islamarkaana waan waan culus ay dhex martay. Maamulku hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haatan waxa uu u maara layahay dagaalka u dhexeeya beelaha Gadabursi iyo beesha Ciise oo iyagu isku haya deegaanada ay wada degan yihiin, islamarkaana horey waxa uu dhex maray dagaalo culus oo dhiig badan uu ku daatay, khasaare culus ayayna kala qaateen oo ay kala gurteen, meedadka iyo dhaawacda ayay kala qaateen. Balse haatan waxaa mar kale iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ay muuqdaan in dagaallo kale ay ka dhex qarxi karaan, islamarkaana ay isku dagaali karaan. Haatanne waxay isku hayaan xeebta gobolkaasi Awdal oo iyagu labada maleeshiya beelood ay isku hor fadhiyaan. Haddaba beesha Ciise iyagoo war cusub ayay ka soo saareen, waxayna warbaahinta ay la hadleen iyagoo sheegay in ay dagaalka galaan maleeshiyaadka ka soo jeeda beesha Ciise. Haddaba ila daawo muuqaalka oo dhammaystiran waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Ciise oo iyagu warbaahinta kula hadlay xeebta gobolkaasi Awdal, islamarkaana maleeshiyaadkooda u fasaxaya in dagaal toos ah ay la galaan beesha Gadabursi.
Dagaalka galaan leh anu galaan leehay dagaalka. Qorigaygu saaka aniga waa ii diyaar, saaka diyaar baan u nahay. Annagu dadka dib u noqdo ma lihin, annaka waanana yaqaanaa, reer Duub Cismaan baan nahay, dad dhulkiisa rida waaye annagu ma lihin. Horyaa madaxweynaha Somaliland, waar madaxweynow, haddaad nin qarana haddii aad tahay ood dee dadka beelweynta had isku diraysana sideeda u soo caddow.
Haddii aan laga helo kolba geed haydaba joogsan, waana dhimashadana waan aqaan, noloshana waan aqaan.
Dagaalkii diyaar baan u nahay goobta.
Haddii ay dhacday inaad ku dhiragto ood saa doonto u hadasho, xabaddii shalaa kuu taallo ogow. Taa waxaanan hayna lagaaga shaqayn maayo, laguguna jawaabi maayo. Waxaana ba ugu horreeya ee baaqa uunu diraynaa wuxuu yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, golihiisa wasiirada, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenno iyaa shirkaa furay ka mid ahaa, dhegaysanayey, ku raacay. Waxa weeye dawladdu inay ku burburiso gacanteeda heshiiskii Burco iyadaa kow ka ah.
Xariiradna inaad deg deg uga baxdid shaqayba noo tahay. Gooja caddaan shalay tiigsanaynee, maantase halkanaaba de Gooja Cad ka dhow.
Wasiirkii ku baaqay nin baa dee xukuumaddiisa uu ka mid yahay oo magacaabday shalay, waa Muuse Biixi wey, madaxweynaha dalka wey. Haddii aad tallaabo sharciga ka qaadi weydo, waxaad ka qaaday aroos buu yimiday, aroos buu nin ka hadlay oo beeshaydaan la dareenahay, yaad xilka kaga qaaday. Waryaa kaasi dee kaasi dadlaawo ma ahayn, waa annakuu naga dhashay, annakaa u nool, annakaa u dagaalami doonaa. Haddaad adigu kaa tallaabo ka qaadi weydo, waxaa dhici doontaa in kana aan eraygii aad ku eriday ka aargudano.
Wax kale oo kuu hayo halkaa kuu yaallaa ma jiro. Hadday saddex xabaddan shalay wada ridnaan halkan aan ku kala yacnaad nagaga baqatay ay ku deeqi weyday, maanta ta dambe ee dhacda waxaa la odhanayaa xad baan kala yeelanaynaayo, xuduud hanan la isku soo marino, xafiisyadu naga saxeexaano.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenno iyaa shirkaa furay ka mid ahaa, dhegaysanayey, ku raacay. Waxa weeye dawladdu inay ku burburiso gacanteeda heshiiskii Burco iyadaa kow ka ah.
Magaalada Xariirad bari iyo galbeed intaba annakaa ka degan. Kan saa kale anigaa leh, dhinaca uu ka yaallaba weli iyo haddadaan u raadcadiisaanahay. Waana meeshii aanu dhalannay een u dhimannay weey. Maadaama uu qaxootinimo shalay haw ku yimiday, saakana dagaala uu cilaaminayo oo ku dhawaaqay oo u qabtay magaalada Xariirad bil, waxaan leeyahay war ii soo dedejiyo, 15 cisho iiga dhig baan anugu leh. 15 cisho iiga dhig, halkaad adu bisha ka qabatay 15 cisho iiga dhig. Haddaad 15-kaa cisho haddii allaga dagaalka aad ku ridi weydana, dhabarkii Ciise eed shalay adigaa jebiyey. Aniguna waxaan leeyahay berri haddii dagaalka aad ridi weydo ood codkaana soo dhigtay, dee anaa u diyaara, annakaana galayna una diyaarsanna haddaan nahay beelweynta reer Dudub Cismaan. Haddii aan nahay waddanka sidii ha u yimiday ee qaxootiga ku ahaa ee u soo galay ee shalay uga keenay dhegego, waa inuu uga noqdo weeye.
Dagaal waxba yaan layskugu baaqi, waxba yaan layskaga cabsiinin. Nabaddu way macaan tahay. Hadday markuu xigto annagana waa noo camal, camal bay noo tahay. Nin camal noo sameeyey shaqayba noo tahay. Gooja caddaan shalay tiigsanaynee, maantase halkanaaba de Gooja Cad ka dhow, halkaa Gooja Cadda tuuya. Waxaani leenahay abti, sida u dhaqso badan waa inaad faraha kaga qaadid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Baaqaa hadirteeni sida au idiin geli doono iyo siduu inila xumaan doono waa la wada og yahay. Midda kale, dhulkan aad sheegteen eed sheeganaysaan eed leedihiin annakaa leh, dhul ninkii lahaa joogo inaad sheegato oo tidhaahdo anaa leh oo anaa deegaankaygii ayuu yahay. Shalaan qaxooti ku timid aabti, runta haddii laysku sheego, shalaan qaxooti kugu soo dejiyey, maantana qaxootinimadii taana iyadaa kasbatay. Wixii dheefteeda ay ka heshan ani waxbana iiga siin, ciddii ay wax kaga daadanaysa kaga daadan, aniga kaga daadan mayso. Baaqii ay gobolka Awdal u soo saareen ay lahaayeen Awdal State iyo waxbaa jira, inay iyagu wax wadaan baa maanta cad. Sida ugu dhaqsaha badan leh haddii wax uga qaban waayo wasiirada ee meesha intay yimaadeen waxay dooneen ku hadleen ee baaqaana keenay, haddii tallaabo sharcigaa laga qaadi waayo, waxaa noo cad noona aanu ognahayna oo meeshaa muuqata in fartaa ay wado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada haddii la qaban waayo. Ta labaad waxa weeyaan, wasiir hadlay shalay oo aroos ka hadlo yidhi dareenka dadkaygaan la mid ahay oon ka hadlay ayaa markiiba la qabtoo lagu eriyey. Kanna shir buu qabanayaa, wufuuddii oo reerahuna isku diraya, dabkaa halkaa ka shidmaya. Cidda colaaddaa hurisayna waa wasiirka gaashaandhigga.
Haddii aan nahay dhallinyarta beesha Dudu Cusmaan gaar
Ee tacabka ka gallay annagu, anaa tacab ka galay, kama gelin nin Ciisihii. Anaa kugu tabcay, anaa ku keenay Xariirad. Ya inaad tiraa Xariirad anigaa le, heblaayo iyo ha ka baxaan iyo ree hebel, horta waa abaalkaygii. Aniga hadlaya wey, aniga hadlaya waa abaalkaygii wey. Markhaatina waanu haystaa, iskama faanayo, waxba faanii tari maayo hadal iyo dhammaan. Taasi waxay ku eg tahay dee beesha Ciise aniga waxay igaga dhan tahay uun dagaalkii ay ku baaqday, wasiirkii ku baaqay nin baa dee xukuumaddiisa uu ka mid yahay oo magacaabday shalay, waa Muuse Biixi wey, madaxweynaha dalka wey. Haddii aad tallaabo sharciga ka qaadi weydo, waxaad ka qaaday aroos buu yimid, aroos buu nin ka hadlay oo beeshaydaan la dareenahay yaad xilka kaga qaaday. Wariga kaasi dee kaasi dadlaawo ma ahayn, waa annakuu naga dhashay, annakaa u nool, annakaa u dagaalami doonaa. Haddaad adigu kaa tallaabo ka qaadi weydo, waxaa dhici doontaa in kana aan eraygii aad ku eriday ka aargudano.
Waxa weeye Ciisow, haddaad go'aan ku gaadhay inaad la dagaalanto Gadabuursi, waar ka kaale Gadabuursiyo reer Duduba oo qabiilka u hooseeya, yacnaha abtirsiinta halka u hooseysa yaallaad saaka dhaafi karaynba, kaasaa diyaar ku oona dhaafi karayn. Dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay, dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay taariikh buu lahaa. Tii au lahaana halkii lagugu geeyo waad garanaysaa. Shalayna Rayaalaa ku soo kaxeeyo oo Xariir dib kuu keenay. Dee maantana dib u guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay, yacnaa dib u sii guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay anugu.
Xariirad in badan baan dagaal soo galnay, waan lasgaranayaa. Kii u dambeeyey eenu joognay shalay qaxootigeeda waxaad ka tegtay shalay markuu cinacigaal waa kii yidhi dadigama maqno, dadigama maqno waa kii yidhi. Ninkii soo raray wuxuu ahaa ina Rayaale ee ku keenay Xarrad ya ee ku dejiyey, kii shalay ku dejey oo qaxootinimo kaa soo raray Etoobiya, kuwaad mahadnaqna wadayaa saa kale ka guur ya waan ku rarayaa. Ma dhacayso. Dalkayaga, beerahayaga, ya duunyada midna kama guuri karo. Xaradna cid ma fadhiisanayno. Ba horta xisaabo degaan maxaad ku leedahay Xarri haddaad sheeganayso? Marka waxa weeye dagaalkii aad ku baaqday diyaar baan ku nahay. Waxa weeye haddaan beelweynta reer Dudub ilaa Tasamaroon diyaar baa lagu yahay, ayuuna gobolka inoo kala dhicin. Hadday ballantaadu been noqotona annagaa diyaara, annagu dhul naga maqan yahay.